Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku mideysan madasha samata bixinta Soomaaliyeed, islamarkaana uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa shir gaar ah oo xasaasi ah waxa ay ku yeesheen hoyga ama guriga Muqdisho uu ka degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo la shaqeeyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, si adagna ay isku qabteen. Hadda isagii oo Xasan saaray kursiga ayuu isla Xasankii shalay uu kursiga saaray kasoo horjeestay, maantana waa uu la dagaashan yahay, waxa uuna ku saf yahay mucaaradka Soomaaliya. Waxaan idiin hayaa kulankaas iyo waxyaabihii lagu gorfeeyey. Dhinaca kale, maalinta berita ah oo Arbaco ku beegan waxaa dib u kulmaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxa ugu weyn ee ay ka arinsanayaanna waxa weeye arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Si gaara qodobka sida adag la isugu hayo, muranada xoogganna ay ka taagan yihiin ee jabtarka afraad ama cutubka afraad ee dastuurka Soomaaliya. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa, waxaa jiray guddiyo farsamo oo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka ka kala tirsanaa, kuwaasi oo loo xil saaray diyaarinta war-saxaafadeed midaysan oo dhinacyadu ay ku heshiis yihiin, laakiin waxaa la sheegayaa in xubnahaasi ay kala tageen kadib markii ay isfahmi waayeen. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale, waxaan xog idinkaga hayaa mooshinkii laga diyaarinayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre halkii uu ku dambeeyey. Maxaa ka jira in mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii ugu dambeeyey ee maalin uun ka hor ay ku yeesheen Villa Soomaaliya ku heshiiyeen in ra-iisul wasaare Xamse daaqada laga saaro, sidoo kalena lasoo magacaabo ra-iisul wasaare cusub, halkaasina laga dhiso xukuumad wadajir ah ama xukuumad isku dhaf ah, mucaaradkuna ay xubno ku yeelanayaan, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xisbiga uu hogaamiyo ay xubno ay ku yeelanayaan, sidaasina loo diyaarinayo doorasho wadar ogola. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kale maxaa ka jira inuu sheegay inuu ka tanaasulayo qodobka afraad ee dastuurka Soomaaliya ama jabtarka afraad ee dastuurka dalka oo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale siyaasadda ay ku cad yihiin? Xogo dhammaystiran ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrimahaasi oo dhan quseeya, idinkuna soo dhawaada. Dhanka kale, barnaamijkan waxaan idinkugu hayaa xaalad adag oo qoyska Deni ay sabab u yihiin oo ka taagan xeebaha Puntland. Soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa guriga uu Muqdisho ka degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa kulan ku yeeshay siyaasiyiinta mucaaradka ah sida ay u dhan yihiin, waxaana kulankaasi goobjoog ahaa oo shir guddoominayay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan ayaa waxa uu hordhac u ahaa kulanka beri la filayo in Villa Soomaaliya uu ka dhaco, kaas oo ay yeelanayaan siyaasiyiinta ku mideysan madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena noqonaya kulankii shanaad oo dhinacyadu ay isaga hor yimaadaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dhamaystirka dastuurka Soomaaliya ka doodidooda. Afar kulan oo hore ayaa jiray oo Villa Soomaaliya ka dhacay oo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale siyaasiyiintan mucaaradka ay wada qaateen, laakiin wax natiijo ah laguma gaarin oo waxa ay kusoo dhammaadeen fashil iyo sidoo kale guuldaro. Madaxweyne Xasan ayaana loo arkay nin mooday siyaasiyiintan caruurtii oo kale, sidoo kalena ula dhaqmaya qaab ka baxsan anshaxa siyaasadda, waxaana uu meeweerinayaa ama waxa uu madadaalinayaa siyaasiyiintan isagoo marba ku leh maalin heblaayo ayaan kulmaynaa, maalin heblaayo ayaa soo saaraynaa war-saxaafadeed dhab ah, maalin heblaayo ayaan ka heshiinaynaa qodobada aanu isku hayno, maalin heblaayo ayaa u dhignay shirkeennii. Arrimahaas ayaana loo fahmay in ay tahay iska daba wareeg siyaasadeed oo madaxweyne Xasan uu ku doonayo in uu ku meel mariyo qodobada miiska u saaran dowladdiisa oo ay ugu weyn tahay doorashada qof iyo codka ah, sidoo kalena ay ka mid tahay arrimaha la xiriira dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Weliba ku darso xisaabta markii dib la isugu soo laabto baarlamaanka Soomaaliya weeyaan oo kulamadooda ay furmaan ama kalfadhigooda rasmiga ah uu bilowdo, waxaa dhici doonta in baarlamaanku ay ansixiyaan cutubyada ka harsan dastuurka Soomaaliya. Waataad ogeedeen in afar cutub oo ka mid a dastuurka Soomaaliya qalinka lagu dugay, baarlamaanku ay gudbiyeen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ugu dambeyn uu saxiixay. 11 cutub ayaa hadda ka harsan baarlamaanka waa dastuurka Soomaaliya. 11kaasi cutub ayaana la meel marinayaa kalfadhiga ugu dambeeya oo baarlamaanku ay yeelan doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha dowladdiisa ku jira oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu number one ka yahay, waxa ay u ololeynayaan qaabkii ay Soomaaliya ku gaarsiin lahaayeen doorasho toosa oo qof iyo cod ah ama doorasho dadweyne, taas oo laga hirgelinayo Soomaaliya 55 sano kadib. Laakiin arrintaasi waxaa garafka ku dhuftay, sidoo kalena ka biyo diidan ilaa iyo waktigan, siyaasiyiinta mucaaradka ah oo uu horboodayo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa rabaa marka kulankan xasaasiga ah oo mucaaradku ay ku yeesheen guriga ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, maxaa ka soo baxay kadib? Waxa uuna imaanayaa kulankan fashilkii ku yimid wadahadaladii Xasan iyo sidoo kale mucaaradka, weliba kulankii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya ka dhacay 10-kii bishan Agosto. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa kulan gaar ah waxay ku yeesheen hoyga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii ay natiijo la-aan kusoo dhammaadeen wadahadaladii kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba kulankii ugu dambeeyey oo dhinacyadu ay ku qaateen madaxtooyada qaranka. Sida ay ogaatay warbaahinta Galka Wararka, kulankan waxaa looga arrinsanayay tallaabooyinka xiga ee mucaaradku qaadi doonaan haddii wadahadaladu si rasmi ah u fashilmaan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbado wakti kale, sidoo kalena uu yidhaahdo maalin hiblaayo ayaan dib isugu soo laabanayna. Waxa ay ka yeeli doonaan ayay ka tashanayeen, maadaama afar kulan oo hore madaxtooyadu ay ka dhacday, sidoo kalena wax natiijo ah laga gaari waayey oo intaasi oo dhan ay ahayd iska daba wareeg. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah oo Axaddii shir ku yeeshay Villa Soomaaliya ayaa ku kala tegey kadib markii lagu guuldaraystay in la isla meel dhigo qodobo muhiim ah, gaar ahaan hirgelinta nidaamka doorashada ee qof iyo cod. Guddiga wadajirka ah ee loo xil saaray diyaarinta war-saxaafadeed la filayey ayaa iyaguna hakiyey dhankooda kulamadoodii. Si kastaba ha ahaatee, rajo yar ayaa laga qabaa in dhinacyadu gaaraan heshiis ama isfaham, maadaama khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya labada garab uu sii xoogeysanayo, maalinba weji cusub uu yeelanayo. Kooxda Villa Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si gaara iskugu haya cutubka afraad ee dastuurka ee wax kabeddelka lagu sameeyey, iyadoo mucaaradka ay dalbanayaan in laga laabto wax kabeddelka lagu sameeyey cutubkaasi afraad. Mucaaradka Soomaaliya ayaa madaxweynaha waxay ka dalbadeen tanaasul dhab ah oo aan leexleexad lahayn si ay u guuleystaan wadahadallada loona soo gabagabeeyo shirarkooda oo daba dheeraaday. Si kastaba ha ahaatee, ismariwaaga jira ayaa iftiiminaya kala fogaansho siyaasadeed oo sii ballaarinaysa ama sii ballaaranaysa xilli dalka uu ku jiro marxalad kala guur ah oo isbeddello doorasho lagu wado in dhowaan la dhaqan geliyo. Aan kuusoo kooba ama aan kuusoo khulaasadeeyo nuxurka warbixinteenna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hadda siyaasiyiintan mucaaradka ah beri waa kulmi doonaan. Mucaaradku waxa ay gaareen go-aan mideysan oo madaxweyne Xasan ay ka qaadan doonaan isaga iyo sidoo kale dowladdiisa, waa haddii berita madaxweynaha uu qabsado wakti kale, maadaama dhowr jeer oo kala duwan waktiyo uu qabsanayay, sidoo kalena aysan waxba kasoo naasa cadaanin. Go-aanka rasmiga ah oo ay isla meel dhigeen isla markaana ay qaateen mucaaradka ama siyaasiyiintan ku mideysan madasha samata bixinta Soomaaliyeed, warbaahinta Galka Wararka ah ma helin xog dhab ah, laakiin waxaynu isku dayeynaa mar walba inaynu la xiriirno xubnaha xogogaalka u arrintan, sidoo kalena ku jira xisbiga Himilo Qaran, ku jira xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hogaamiyo, ku jira xisbiga ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, inkastoo xisbigiisa hadda banaanka aanan la keenin, sidoo kale aan la shaacin oo xisbi weli aan lagu dhawaaqin uu yahay. Sidoo kale kulanka maalinta birita ah isha ayaa lagu wada hayaa oo maalinta birita ah oo Arbaco ah ka dhacaya Villa Soomaaliya, mucaaradkii iyo sidoo kale madaxweynihii dalka ayaa isaga hor imaanaya, waxaana kulankaasi la rajeynayaa inuu xitaa waqti badan uu qaato. Xilliyadii hore ama kulankan beri dhacaya afar kulan oo ka horeysay, waxa ay madaxtooyadu ahayd mid markaasi mashquul badan uusan ka jirin oo go-aanadu si toosa aan loo dharaandhirin ama si toosa aan loo gudagelin waxa la isku hayo. Mucaaradku waa gelayeen madaxtooyada, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hortegayey, muuqaalo kooban ayaa laga soo duubanayay, weliba ayagoo madaxweynihii la lugeynaya, u sacbinaya, faraxsan, qoslaya. Kadibna waxaa la geenayay hool yar oo loogu talagalay inay ku qadeeyaan. Markii madaxtooyada qadadeeda ay soo dhadhamiyaan, sidoo kalena ay soo macaansadaan, halkaasi waa laga soo dirayay, sidoo kale waa laga soo fasaxayay mucaaradka oo waxaa lagu lahaa maalin kale ayaan kulmeynaa, taariikh hebel ayaan dib isugu soo laabanaynaa. Marka waxaaba dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan ama shaki xoogan ay ka qabaan Mucaaradku Villa Soomaaliya mar walba ma waxa ay gudaheeda u tagaan inay kasoo qadeeyaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay la soo lugeeyaan ama gudaha madaxtooyada kula luge? Ma intaas keliya ayaa farxad u ah, mise waxa ay xambaarsan yihiin dan qaran oo ujeedadoodu waxa ay tahay inay dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed samato bixiyaan, arrimaha cakiran ee doorashooyinka ah ee la isku hayana ay go'aano midaysan ay ka gaaraan, weliba iyagii oo la fadhiisanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dadka Soomaaliya aad bay ugu jahwareersan yihiin mowqif la-aanta siyaasiyiinta mucaaradka ah. Xitaa waa la la-yahay afhayeenkii siyaasiyiinta Daahir Maxamuud Geelle oo si dhab ah arrintan u falaqeeya, sidoo kalena warbaahinta ula hadla. Shir jaraa'id ayuu mar uu qabtay, waana kulankii ugu horeeyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la yeeshaan oo dhacay 25-kii bishii Juun. Kulankaasi kadib lama arkin Daahir Maxamuud Geelle, waana la isweydiinaya. Sidoo kale waxaa la sheegayaa, macluumaad koobanna lagu helayaa, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala furfuray siyaasiyiintan qaarkood, oo qaarkood uu u ballan qaaday in xilal waaweyn uu siinayo, qaarkoodna lacago uu u qoray oo hadda mushaaraad ama gunooyin ay ka qaataan dowladda Soomaaliya, qaarkoodna loo sheegay in xukuumadda cusub ee dhalanaysa ay wax badan ay ka yeelan doonaan ama ayaga xataa ay keensan doonaan ra-iisul wasaaraha cidda noqonaysa. Arrimahaasi oo dhan ayaa dalkii ka taagan. Geesta kale haddaan kula wadaago xogo hordhaca oo ay helayso warbaahinta Galka Wararka, waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan uu qorsheynayo in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre daaqada laga bixiyo. Waataad ogeydeen in ra-iisul wasaaraha mooshin culus laga diyaarinayo oo xildhibaano ay wadaan. Mooshinkaasi xitaa waxaa la leeyahay waxaa lug kula jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaga ayaaba daneynaya in ra-iisul wasaarihiisa ay ismacsalaameeyaan. Marka Madaxweyne Xasan ujeedada ugu weyn ee Xamse loo bixinayo waxa uu ka damacsan yahay hal arrin oo aan u ogaanay, waana keliya in lasoo dhiso xukuumad cusub oo bedeli karta dan qaran, xukuumaddaasina ay xubno miisaan leh ku dhex yeeshaan siyaasiyiinta mucaaradka ah si loo aamusiyo, sidoo kalena qayladooda iyo buuqooda loo damiyo. Ujeedadu intaas waaye. Sidoo kale waxa uu doonayaa madaxweynaha foodo siyaasadeed iyo mid amniba inay ka dhacdo gudaha Muqdisho, si lamid a sidii 2021-kii Muqdisho ka dhacday. Taasina waa waxyaabaha ugu weyn ee uu ka feejigan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, isla markaana uu ka hortegayo. Xukuumadda cusub ee lasoo dhisayo ilaa iyo hadda lama oga cidda ra-iisul wasaare u noqon doonto. Xitaa waa laga yaabaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke in ra-iisul wasaare laga dhigo, oo hadda mucaaradka Soomaaliya ka mid a, sidaasi in isaga loo aamusiyo, sidoo kalena uu halkaasi kasoo geliyo xubno badan oo mucaarad ah oo hadda dowladda dhaliilsan. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiye xisbiga Himilo Qaran, sidoo kalena isku haya madasha samata bixinta Soomaaliyeed, isaga qudhiisa aad ayaa looga shakisan yahay, oo waxaa la leeyahay armuu xiriir toosa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay iskala tirsan yihiin Mudulood, sidoo kalena markii hoos loo soo degaandego ay isla yihiin Hawiye. Waa nin ay aada isku fahamsan yihiin dabcan, sidoo kalena ay isla qaraaban jireen xilligii Farmaajo uu joogay kursiga, oo Xasan iyo sidoo kale Shariif waa nimankii laga harsan waayey oo badbaado qaran dalkii soo geliyey, sidoo kalena sabab u ahaa in Muqdisho iska horimaadyo toosa ay ka dhacaan oo ciidamadii dowladda iyo kuwii badbaado qaran u dhexeeya. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga ay nagula wadaag. Maxaa laga filan karaa shirka beri mucaaradku ay yeelanayaan iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidee ayaa u aragtaa xubno labada dhinac ka kala socday oo guddiyo farsamo ahaa oo loo qorsheeyey inay diyaariyaan war-saxaafadeed midaysan oo dhinacyadu heshiis ku yihiin inay kala tageen, kulamadii ugu dambeeyena ay yeesheen ay isku fahmi waayeen, kulamana waayahan aysanba qaadan? Sidoo kale sidee u aragtaa in mucaaradka go-aan cad ay meel isla dhigeen oo ay ku dhaqaaqi doonaan marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud berito haddana isku dayo inuu madadaaliyo mucaaradka, wakti kalena uu u qabto? Go-aankaasi muxuu noqon karaa ayay kula tahay daawade? Aragtidaada nala wadaag. Sidoo kale maxaa isleedahay dalkan waa lagu samata bixin karaa? Xalse dalkan ma u tahay in xukuumadda hadda jirta la rido, ra-iisul wasaare Xamse daaqada laga saaro, halkaasina xukuumad isku dhafa laga abuuro, ra-iisul wasaare cusubna uu yimaado, mucaaradkii iyo dowladdiina sidaasi ay ku heshiiyaan? Doorasho qof iyo cod ma isleedahay dalkan waa laga qaban karaa ama waa laga hirgelin karaa? Sidoo kalena ma qabtaa in dalkan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo sidaan haddii uu kusii jiro dib uu ugu laaban karo 1991-kii marxaladii burburka dowladnimada Soomaaliya? Aragtiyadaada waa noo muhiim. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya ee commentiga ah daawada inagula wadaag. Gunaanadkii iyo sidoo kale gabagabadii warbixinteena ayaan soo gaarnay. Markaana Puntland, xaalad adag oo qoyska Deni ay sabab u yihiin ayaa waxaa la sheegayaa inay ka taagan tahay Xeebaha Puntland. Xaalad cakirnaan ah ayaa ka taagan xeebaha maamulka Puntland kadib markii ay qoyska madaxweynaha maamulka Siciid Deni ay ku lug yeesheen soo gelinta maraakiib iyo sidoo kale doonyo jariif ah. Tan ayaa waxaa si weyn uga cawday kalluumaysatada degmada Xaafuun ee gobolka Bari oo sheegay inay dhibaato xooggan kala kulmayaan maraakiibtan oo shati kalluumaysi ka haysta maamulka Siciid Deni. Maraakiibtaasi ayaa la sheegayaa inay wakiil ka yihiin xubno ka tirsan saaxiibada iyo qoyska madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Qaar ka mid a kalluumaysatada deegaanka ayaa tilmaamay in maraakiibtaasi ay ku sugan yihiin goobihii ay ka kalluumaysan jireen, taas oo si weyn u saameysay nolosha dadka deegaanka ee ku tiirsan badda. Kalluumaysatada ayaa sidoo kale sheegay in maraakiibta ay ilaalinayaan rag hubaysan oo Soomaali ah, islamarkaana la rasaaseeyo doonyaha ku dhowaada aagga maraakiibtaasi ay yaalaan. Intaasi waxaa dheer, in ka badan 30 shabaq oo aan lahayn ayaa waxaa burburiyey maraakiibta jariifka ah, ayay yidhaahdeen kalluumaysatada maxalliga ah, taas oo ay sheegeen inay sii adkeysay xaaladda nololeed ee kalluumaysatada Xaafuun. Xeebaha Soomaaliya ayaa waxaa fara ba'an ku haya maraakiib iyo sidoo kale doonyo jariif ah oo gurta kheyraadkeenna, kuwaasi oo lacago badan ka qaataan shakhsiyaad mas-uuliyiin ah ama ku dhow hogaamiyaasha dalka. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga ah daawada ee nagula wadaag, sidee ayaa u aragtaa xaaladan cakiran ee ka taagan gudaha Puntland? Gabagabada barnaamijkeena ayaa markaan isla soo gaarnay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta waxa uu xarigga ka jaray 4 waddo oo laami ah, kuwaasi oo laga hirgeliyo waaxda Oktoobar ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Guddoomiye Muungaab ayaana waxa uu la hadlay warbaahinta, waxa uu ku celiyey in canshuurta laga qaado dadka reer Muqdisho ayaga dib loogu celin doono, loogu adeegi doono, dadka adeegaasi fulinayana mushaaraad ay ka qaadan doonaan. Ila daawo muuqaalkiisa. Muungaab mar walba uu hadlo si adag ayuu u hadlaa, maantana weerar culus ayuu ku qaaday siyaasiyiin dowladda Soomaaliya xitaa ku jira. Ila daawo muuqaalkiisa oo dhammayso ilaa iyo gunaanadkana ila gaar.
Runtii maanta munaasabadan aan xarigga uga jarnay waa astaan weyn oo tusinayso horumarka iyo waxqabadka ka socdo maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose ee Xamar, mashaariicda waaweyn ee horumarineed ee la xiriirta dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha magaalada. Waddadan waa waddo yacni aada iyo aad maaragtay si wanaagsan loo dhisay, sidii odayaasha dhaqanka ninka magacooda ku hadlayo oo sheegana, weliba waa dhowr waddo oo maaragtay yacni ilaa iyo afar waddo oo maaragtay yacni iswada kaabaya. Markaan aad iyo aad aan u faraxsannahay inay waddadan maanta xarig jarkeeda oo halkan uu ku qabsoomay. Runtii waan u mahad celinayaa ganacsatada ka qayb qaadatay iyo maamulka degmada Hodan. Arrintaasna waxay mar walba ay astaan iyo markhaati cad u tahay muhiimadda ay leedahay iskaashiga bulshada gobolka Banaadir iyo maamulka gobolkaba inay iska kaashadaan horumarinta caasimadda, inay iska kaashadaan. Maamulka gobolka keligiis wax ma qaban karo, bulshadana keligeed wax ma qaban karto. Marka inaan bulshadeenna iyo annagaba aan iskaashano waxa waayey oo wax kastee magaaladan horumarkeeda kaalin ka qaadanaya aan iska kaashano waa arrin aad iyo aad u wanaagsan waaye. Marka waan hambalyeynayaa, waana arrin aad iyo aad maaragtay runtii muhiim u ah inay sii socoto insha Allahu tacaala. Maamulka gobolka Banaadir arrimaha la xiriira dib u dhiska wadooyinka waa arrimaha waxay kamid tahay hortabinta u leh maamulka gobolka Banaadir. Yacni dib u dhiska wadooyinka kaliya kuma sinini, waxaa iyadana marka laga hadlayo soo celinta bilicda magaalada, dib u dhiska wadooyinka iyo nadaafadda wadooyinka waa isla socdaan. Markaan haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan wadnaa mashruuc weyn oo isagana lagu soo celinayo bilicdii ay lahayd magaaladan. Waa mashruuc la xiriira nadaafadda guud ee caasimadda iyo sidii magaaladan ay u heli lahayd oo ugu fuli lahay mashruuc weyn oo lagu dhisayo Biyo mareenno waaweyn iyo bulaacdihii magaaladan biyaha iyo wasaqda ka yacni lagu maareyn lahaa oo ka saari lahaa haddii la yidhaahdo. Yacni dhowr sano kadib magaaladan waxaa la rabaa inay noqoto magaalo nadiif ah. Magaaladu ammaan wanaagsanna wuu ka jiraa, waad ogtihiin. Ammaankaasna waxaan doonaynaa inaan lagu fara adeego, bulshada ugu baaqaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wadooyin maalin hore waddo ayaa maarata la furay, waad ogtihiin. Dhowr wadana waa la furi doonaa usbuucan iyo usbuuca ka xigaba insha Allahu tacala, oo magaalada ka mid ah. Qaab oo waxaa loo furayaa nidaamsan oo qorshaysan oo hay-adaha amnigana ay maaragtay kaalintooda ay ka leeyihiin. Waxaan rabnaa in shacabkiina wadooyinka la furo wixii aan muhiimad weyn amniga u lahayn, isla markaasna ammaankiina la ilaaliyo oo hal dhagax maaragtay laba shimbir lagu dilo haddii Ilah yidhaahdo. Magaalada ammaan waaye, marka madaahirta amni darrada waa in la yareeyaa. Markaan haddii dhowr meel ay sii xirnaadaanna, hadafku waxa waaye in ammaankii weli lagu sii fara adeego oo lasii yacni waxa waaye marba si tadarujaya shaqada ay u soconaysaa insha Allahu tacaala. Marka sidaasna idana la socda. Dhanka kale waxaad ogtihiin de magaalada maalmaha waxaa ka socda dhowrka bilood lasoo dhaafay isdiiwaangelinta bulshada si ay codkooda u dhiibtaan doorashooyinka qofii codka ah ee la doonayo guud ahaan waddanka inay ka hergalaan, gaar ahaan magaaladana sanadka intuusan dhammaanin inuu ka hergasho doorasho qof iyo cod ah oo shacabkan ay ku doortaan maamulkii mateli lahaa. Hodan insha Allahu tacaala sanadka intay dhammaan waxaan rabnaa guddoomiyaheedii iyo konsulkeedii inay doorato, dhammaan degmooyinka gobolka Banaadirna inay guddoomiyaashooda iyo konsulkooda doortaan, guud ahaan shacabkan inay meeyarkooda iyo konsulka magaalada inay doortaan haddii la yidhaahdo. Arrintaas marka arrin wanaagsan waayo oo tallaab weyn oo waddanka uu ku horma yani u gaaray uu ku tallaabsan doono insha Allahu tacaala, uuna waddanka ku hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka Muqdisho markaan iyo gaar ahaan degmada Hodan waan u hambalyeynayaa inay kaalin weyn ka qaateen, inay isdiiwaan geliyeen, in maanta yacni guddiga doorashooyinka qaranka nambarkii uu u baahnaay oo magaaladan ka asteestay in uu yacni in la dhaafay oo hadda milyankii ay kusii socoto, codbixiyaasha ay milyanka kusii socdaan haddii la yidhaahdo. Marka sidaad isku diiwaan geliseenna inaad ugu soo baxdaan maalinta doorashada insha Allahu tacaala ayaan rajaynaynaa. Marka waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Runtii wadooyinka la dhagax dhigana waa dhagax dhigi doonaa mar walbana. Dowladda hoose Xamar kaalinteeda way qaadanaysaa. Wadada laga hadla daraad oo haddana lagu soo celiyo, suldaanku soo celiyana, dowladda hoose Xamar waa kaalinteeda way ka qaadanaysaa, qaybteedana way dhiibaysaa, waana la dhisaya haddii la yidhaahdo.